Aad baad u mahadsantihiin inaad halkaan igu casuntaan. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aasha qiimaha badan oo aad weydiiseen, marka hore waxaan rabaa inaan sheego saacaddan aan joogno dadka Soomaaliyeed ee waddamadan Geeska Africa ay saameeyeen abaaruhu oo 20 milyan ah, waxaan ku leenahay 7.8 milyan oo Soomaaliya ay abaartaasu taabatay. Abaartu hadda waxay qarka u saaran tahay inay isku beddesho macluul oo ay dad badan u dhintaan. Sida la xasuusan yahay, abaartan waxaa la leeyahay 40 sano mid nooceeda lama aan arag. Waxay ka sii daran tahay ayaa la leeyahay haddii aanan wax laga qaban ama loo gurman, waxay ka sii daran tahay abaartii dhacday 2010-kii ilaa 11-kii oo ay ku geeriyoodeen dad Soomaaliyeed oo u dhintay haraad iyo cunto la'aan oo 250,000 oo qofood oo Soomaaliya oo ka badan inta ku dhimata colaadaha iyo waxyaabaha kale ama cudurrada u dhimata ka badan ayaa ku dhintay sanadkaas. Maantana waxaan dadkeena, populationkeena waxaa loo qiyaasaa inay ku dhow yihiin 20 milyan. Marka dad gaaraya 7.8 milyan oo qarka u saaran inay abaar inta ka baxaan ay galaan macluul oo gaajo iyo biyo la'aanba ay haysato, xoolihii ka dhammaadeen, ka soo barakacay ilaa 1 milyan ayaa ku soo barakacay. Waxay u baahan tahay gurmad weyn ayay u baahan tahay oo dal iyo dibadba inta lala kaashada caalamka loo gurmado. Waxaan ku faraxsannahay inay dowladdu ay samaysay guddi, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda uu guddoominayey, guddigaasoo loo magacaabay guddiga inay wax ka qabtaan loona gurmado. Waxaan ka baranay abaarihii dhacayey laga soo bilaabo 1964-tii, abaartii Jimca Baastaaley, abaartii Dabadheer iyo abaarihii kale oo markaas u dhexaysay 10 sano ilaa 91-kii. Abaarihii way soo socdeen, waxay isku bedeleen inay marba mar ka dambeysa ay sii yaraadaan. Abaarahaasi waxay ahayd in laga kaashanto. Waxaa 30 sano, 40 sano abaaro iska soo noqnoqonayay, waxay ahayd in wax laga qabto